War degdega: dhaleecayntii ugu weyneed ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay ku dhacday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee shirka uga soconaya magaalada caasimadda oo Muqdisho, iyagoona la ajende iyo sidoo kale hanaan doorasho. Waxa ayna si cad u diideen doorashadii dadbaneed, ayagoona dhanka kale si cad u diiday doorashada qof iyo codka oo xilligan qaybo badan oo dalka ka mid a ka soconaysa.
Waa caddaynay, waxaan rabnaa doorasho ka hufan tii 2022-dii. Si kale haddaan u dhigo, doorasho layska soo qorqorto oo dowlad goboleedyadu soo qortaanna ma ogolin, kombyuutarka fake-ga ee Xasan Sheikha wax lagu dooranayona ma ogolin.
Isla maanta mar kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ama xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee shirka uga soconaya guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale ku celiyey inaysan doonayn labada doorasho, waa doorashadii dadbaneed iyo sidoo kale doorashada qof iyo codka.
Ma doonayno doorashadii 2022-ka ee boobka ku dhisnayd ee qandiga uu ku soo ridanayey madaxweyne dowlad goboleed xildhibaanada, ma doonayno. Sidaas si la mid ahna ma doonayno doorasho Madaxweyne Xasan Sheekh uu kombyuutarka ku wato oo asaga natiijadeeda uu ogyahay, ma rabno. Labadaasba wax u dhexeeya oo laga tashtay ayaan diyaar u nahay.
Dadka Soomaaliyeed ayaana ilaa iyo xalay markay iska soo daba baxeen wararkan horena loo hayay xogta in mucaaradku ay leeyihiin ajende iyo sidoo kale hanaan doorasho oo ay doonayaan, sidoo kalena ula tagaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ama ay kala doodaan. Hadalladan markii ay soo baxeen ama khudbadahan ay jeediyeen, waxaa loo jeedinaya dhaleeceymihii ugu weynay, iyadoona la leeyahay waa nuucee nuuca doorasho oo mucaaradku xilligan ay doonayaan, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ay doonayaan inay la hor yimaadaan haddii ay diideen inay qayb ay ka noqdaan doorashadii dadbaneed ee teendhadii Afisyooni lagu soo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale baarlamaanka hadda shaqeeya, sidoo kalena ay diidan yihiin doorashada tooska ee qof iyo codka ee xilligan ka soconaysa qaybo badan oo dalka ka mid a. Su-aashaas ayaana ummadda Soomaaliyeed si weyn isku weydiinaysay, balse wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uga jawaabay si la yaab leh, isagoona faahfaahin dheer ka bixiyey nooca doorasho iyo sidoo kale ajendayaasha xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Qoraal dheer oo Axmed Macalin Fiqi oo qoray ayaan doonaynaa halkan inaanu kula wadaagno, iyo sidoo kale warbixintan oo aan ku dul istaagi doono nooca doorasho ee la saadaalinayo inay maskaxdooda ka guuxayso xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama ay afka ka sheegi waayeen nooca doorasho oo ay doonayaan. Soo dhawaada saaxib yaal, daawadayaal, muuqaalka la garaya qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga, channelkana follow dhaha haddii aad naga daawanayso barteena YouTube-kana subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee alaaba halkan aynu kusoo daabacno. Waad ku mahadsantahay daawashadiina. Aynu ku bilowno. Saacadihii lasoo dhaafay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee shirka oo uga soconaya guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo saareen hadallo iyo sidoo kale khudbado si weyn shacabka Soomaaliyeed badankood ay ugu maadeysteen, iyadoona faallooyin kala duwan oo iska soo horjeeda si weyn looga bixinay. Mucaaradka ayaana waxa ay ku doodayaan inaysan doonaynin doorashadii dadbaneed oo ay ku sheegeen inay ahayd doorasho aanan xor iyo xalaal toona ahayn. Madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee xulaya xildhibaanadana ciddii la doono ay soo xulanayaan, taas oo ay ku tilmaameen mid ka fog hanaanka cadaaladda iyo sidoo kale hufnaanta doorashada. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin doorasho qof iyo coda, inkastoo aysan dhaliil badan u yeerin ama aysan qodobo badan oo ay ku dhaliilayaan doorashada qof iyo codka aysan miiska soo saarin. Arrintan ayaana shacabka Soomaaliyeed markii ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta ay soo baxeen qodobadahan iyo sidoo kale hadalladan sida weyn mucaaradku ay ugu diidan yihiin hanaanka laba nuuc doorasho, waxa ay si weyn isku weydiiyeen waa nuucma nuuca doorasho oo xubnaha mucaaradku ay doodayaan in ay ka doodaan ama ay doonayaan in ay kala doodaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ama ay ku rajo weyihiin in ay dalka ka dhacdo. Marka la fiiriyo hanaanka doorasho ee Soomaaliya ama adduunkaba, waa doorasho toosa iyo doorasho dadban, halka ay mucaaradku labadii doorashoba ay si weyn u diidan yihiin. Waxa ayna ku doodayaan in la helo doorasho kale oo labadaasi ka dhexaysa oo mucaaradku ilaa iyo hadda aysan ku dhawaaqin ama aysan sheegin nooca ay tahay oo doorashadaasi loo gelayo. Waxayna ka dhigan tahay marba haddii ay afkooda ka soo bixi weysay noocaas doorasho ayaan doonaynaa, sidoo kalena ay diideen hanaankii doorasho ee labada nuuc ee la yaqaanay, waxaa midaani ay ka dhigan tahay in mucaaradku uusan gebi ahaanba haynin hanaan doorasho ama ajendo doorasho ama nuuc doorasho oo ay rabaan in dalkan ay ka dhacdo.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana qoraal dheer waxa uu ka sameeyey ama uu ka hadlay shirarkan ka soconaya magaalada caasimadda Muqdisho ee mucaaradku ay yeelanayaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaana qoraalkiisa marka uu isticmaalayo ereyga golaha mustaqbalka ama xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ama madasha samatan bixinta, asagu inta badan waxa uu caan ku yahay ama uu adeegsadaa madasha calaacalka, balse annaga si toosa ayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka u adeegsan doonaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook oo kaga hadlayo ajadan la-aanta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale soo qabasho la-aanta hanaan doorasho oo ay doonayaan ayaa waxa uu ku bilaabay sida tan: Kooxda madasha mucaaradka garabka reer hebel, marka aan qiimeynay hadaladooda iyo sidoo kale hadaaqooda, waxaa iiga soo baxay dhowr arrin. Kow, ajada la-aanta xataa doorashada ay ka hadlayaan aragti kama haystaan, oo waxaan ogeyn 3 toddobaad ka hor ayaga oo isku cariiriyaya hambalyada wixii ka dhacay magaalada Baydhabo. Labo, waxaa loo soo dhiibay in Muqdisho oo xasiloon oo nabada ay fowdo ay ka abuuraan, oo waxaan ogeyn in qaar ka mida madasha siyaasiyiinta Soomaalida oo dhiirigelinaya in ragga qaar madasha ka mid ah ay kula soo dardaarmeen in hubka ay boobaan oo Muqdisho oo nabadoon iyo sidoo kale horumarkeeda ay burburiyaan. Saddex, waa kuwo ajada shisheeye in ay ka shaqeeyaan ay macangagnimadooda ka muuqato, oo mar kasta oo wadahadal ay dowladda ay la gelayaan ujeedkoodu yahay in ay wadahadalkaasi fashaliyaan, waayo ma ahan rag isku kalsoon oo cod u doonan kara dadka Soomaaliyeed ama rajo in la doorto ah qaba. Afar, ma ahan kooxdani intooda badan kuwo dalka in ay hormariyaan u socda, oo waxay ku mashquulsan yihiin abuurista maleeshiyaad iyo sidoo kale qabqabnanimo qarnigan 21aad, iyo sidoo kale in ciidamada qaranka la kala qaybiyo oo aan suurtagal ahayn. Ugu dambeyntii, dadkeenna Soomaaliyeed ee sharafta leh waa in ay dib u xasuustaan kuwa maanta baroorta iyo xaaska hortooda la soo istaagaya markii ay talada ay joogeen sida dalku oo ahay iyo hoggaankii iyo halaagii lagu dhex jiray, ma yihiin kuwo wax lagu aamini karo maanta? Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, ayaana oraahdan kusoo gebagabeeyey qormadiisa: Kuwii ummadda khawaarijta ku fasaxay oo ku raaxaysan jiray dhibka dadkooda, kuwii sababay in hooyooyinka ay jidka ay ku umulaan inta jidadka ay ka xirtaan, kuwii lagu yaqaanay dabadhilifnimada shisheeyaha, kuwa lagu yaqaanay fashilkooda iyo maamul xumadooda, kuwo dhimir kale oo gadaal laga riixayo, kuwo ku khafiifay kursiga oo doorasho walba ku raaxaysta fashilka naftooda soo gaaraysa, intaasi oo dhami waa kuwo maalin kasta naga soo horbaxa oo aan ummadda ka xishoonin. Waxa ayna ahayd in qaarkood isbitaallo la geeyo, qaarna xanaano la geeyo, qaarna xabsiga la geeyo, qaarna ay caruurtooda iska korsadaan. Sidaas ayuu qormadiisa kusoo gebagabeeyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Hadalka wasiirka ayaa si weyn ugu duray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana dhanka kale hadalkiisa lagala dhex bixi kara in xubnuhu siyaasiyiinta mucaaradka ay ku foogan yihiin inay aasaasaan ciidamo maleeshiyada ama ciidamo ay rabaan inay kula dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka qaarkoodna ay sidoo kale damacsan yihiin inay kala furfuraan ciidanka xoogga dalka, sida qormada wasiirka laga dhex dheehan karo.